Shirkan jaraa'id Muqdisho uu ku qabtay guddoomiyaha xisbiga Amniga iyo Cadaaladda Yuusuf Xasan Mursal ayaa shirkiisa jaraa'id waxa uu kaga hadlay kulamo wadatashi ah oo maalmihii lasoo dhaafay xubnaha xisbiga ay ku yeelanayeen magaalada Muqdisho ay go'aan ku gaareen in kalsoonidii ay kala laabtaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, oo uu tilmaamay inay u diideen xisbiga shahaadada ku-meel gaarka. Wuxuuna carabka kusii adkeeyey in xilligani aysan muuqanin in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod.
Shaqo muddo 7 bilood iyo ka badan soo dhex maraysay guddiga la magac baxay Guddiga Madax Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Xisbiga Amniga iyo Cadaaladda, shaqadaasoo ahayd diiwaangelinta kumeelgaarka ah ee Xisbiga Amniga iyo Cadaaladda. Sanadkii lasoo dhaafay bartamihiisa ayay xubnaha guddiga fulinta iyo aas-aasayaasha Xisbiga Amniga iyo Cadaaladda waxay u fadhiisteen oo ay garteen inay xisbi siyaasadeed ay furtaan, kaasoo u bannaynaya dastuurka kumeelgaarka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla. 20-kii bishii Nofembar ee sanadkii lasoo dhaafay ayaa warqaddii ugu horreysay ee Xisbiga Amniga iyo Cadaaladda uu ku dalbanayo in loo diiwaan geliyo xisbigaasi uu u gudbiyey xubnaha la magac baxay Guddiga Doorashooyinka Madax Bannaan. Waxay ahayd 20-kii bishii Nofembar ee sanadkii lasoo dhaafay. Waxay ahayd shaqo dheer, documentation process dheer oo u baahan in la diyaariyo lifaaqii dastuurka, habkii xallinta khilaafaadka xisbiga dhexdiisa, iyadoo loo hoggaansamayo dhammaan shuruudaha loo asteeyey ee sharciga diiwaangelinta dalka. Waxay shaqadii soo socotaba 1-dii bishii Maarso ee sanadkan ayaa xubno ka socda guddiga doorashooyinka waxay soo booqdeen xafiiska yaga ku yaalla magaalada Muqdisho, taasoo ka mid ahayd shuruudaha buuxinta ee sharciga diiwaangelinta ee xisbiyada. Intaa kadib guddigu waxay naga codsadeen inaan u gudbinno astaantayada iyo magacayaga, taasoo la dhigay ama laga baahiyey telefishinka qaranka iyo reediyowga qarankaba, si loo xaqiijiyo ama loo caddeeyo in magacaasi ay dadka sheeganaya, xisbiga sheeganaya uu leeyahay iyo in kale. Guddiga doorashooyinka uu noo gudbin doono. Tii iyada ahaydna waxba lagama qaban. Bishii Ramadaan aakhirkeeda ayay ahayd email aan u dirnay haddana xafiiska guddiga doorashooyinka oo aan ku codsanayno inaan la kulanno guddoomiyaha iyo guddigeeda doorashooyinka. Aan u dirnay email oo aan heli karno ka mid ah warqadaha halkan yaalla, haddana way ka soo jawaabi kari waayeen. Intaa kadib taariikhdaas dheer oo wada shaqaynta oo qaadatay in ka badan 7 bilood ayaa Xisbiga Amniga iyo Cadaaladda iyo guddiga la magac baxay Guddiga Doorashooyinka Qaranka soo dhex martay. Markay fadhiisteen xubnaha aasaasayaasha guddiga ee guddiga Xisbiga Amniga Cadaaladda, asaasayaashiisa iyo xubnihiisa guddiga fulinta ay fadhiisteen, waxay go'aansadeen in ay maanta kalsoonidii iyo wada shaqayneed kala noqdaan guddiga la magac baxay Guddiga Doorashooyinka, laakiin ku milmay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, aanu ahayn guddi madax bannaan, xur ah, lagu aamini karo inuu qabto doorasho xur iyo xalaal ah Soomaali u dhexeeya inuusan ahayn ayaa caddaatay.
Ugu dambeyntii, xubnaha Xisbiga Amniga iyo Cadaaladda waxay soo saareen war-saxaafadeed dhowr qodob ka kooban, waxaana warbaahinta u akhriyey hogaamiyaha Xisbiga Amniga iyo Cadaaladda Yuusuf Xasan Mursal.
War-saxaafadeed. Xisbiga Amniga iyo Cadaaladda wuxuu war-saxaafadeedkan ku caddaynayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha lixaad 2020-ka inuu kalsoonidii kala noqday guddiga la magac baxay Guddiga Madax Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka, isla markaana aan joojinnay wada shaqayntii soo dhex martay Xisbiga Amniga iyo Cadaaladda iyo guddiga muddadii 7-da bilood ahayd, kadib markii ay ku sifoobeen kuna caddaatay.
Inuusan madax bannaanayn, dhexdhexaadna ahayn, isagoo si toos ah ugu milmay laanta fulinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ilaa inta ay kaga soo noqonayaan dhabbaha sharciga diiwaangelinta xisbiyada siyaasadeed ee dalka si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah. Nambar 2, Xisbiga Amniga iyo Cadaaladda wuxuu shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka guud ahaan u caddaynayaa maanta in shahaadada diiwaangelinta kumeelgaarka ee Xisbiga Amniga iyo Cadaaladda ay is-hortaag khayru sharci ah ku sameeyeen guddiga doorashooyinka ee xukuumadda Soomaaliya, iyadoo xisbiga uu soo buuxiyey dhammaan shuruudihii sharciga u asteeyey hannaanka diiwaangelinta kumeelgaarka ah ee xisbiyada siyaasadeed si waafaqsan qodobka shanaad ee sharciga diiwaangelinta. Nambar 3, Xisbiga Amniga iyo Cadaaladda wuxuu u caddaynayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo taageerayaashiisaba in lagu sameeyey midabtakoor loona muujiyey nacaybka loo qabo dadka dega gobollada koonfureed ee dalka, isagoo laga dhex bartilmaameedsaday lagana dhex faquuqay ku dhowaad 90-meeyo xisbi siyaasadeed oo si kumeel gaar ah looga diiwaangeliyey dalka.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.